Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. In badan ma ku fakaraysay inaad wax barato, laakiin nasiib darro ma u weysay firaaqo aad ku xaadirto goobaha waxbarashada mashquulkaaga oo badan awgii? Haddaba Fahan Academy waxay idiin keentay xal oo ah inaad wax barato adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo xilliga aad firaaqada leedahay. Fahan Academy waxay idiin diyaarisay waxbarasho online ah. Maadooyinka aad ku baranayso online-ka waxaa ka mid ah Diploma in English, aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Englishka. Diploma in Arabic, sidoo kale aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Carabiga. Diploma in Nutrition, Diploma in Project Management iyo maadooyin kaloo fara badan. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp numberska shaashada kaaga muuqdo ama booqo website-keena fahanacademy.com. English for Journalism, Ingiriiska Saxaafadda, Part 6, qaybtii lixaad. Darsigan waxaynu ku baran doonaa luqadda saxaafadda, weliba Englishka. Darsigan wuxuu aad u anfacayaa wariyaasha Soomaaliyeed, ardayda luqadda barata, siyaasiyiinta, dhammaan inta ku shaqo leh saxaafadda. Waxaynu maraynaa qaybtii lixaad ee Ingiriiska saxaafadda ee ka bogasho wacan. The government troops retake a town from rebels. National Army soldiers have retaken a town in the region from insurgents who seized the port city on Friday, residents said on Saturday. The government troops retake a town from rebels. National Army soldiers have retaken a town in the region from insurgents who seized the port city on Friday, residents said on Saturday. The government troops, ciidamada dowladda, retake ayaa dib uga qabsaday a town magaalo from rebels kooxaha mucaaradka ah. National Army soldiers, ciidamada qaranka ama ciidamada xoogga qaranka, have retaken a town ayaa dib u qabsaday magaalo in ku taalo the region gobolka, iyagoo ka qabsaday from the insurgents mucaaradka who seized kuwaasoo qabsaday the port city magaalo dekedeedka on Friday Jimcihii, residents said on Saturday. Sidaa waxaa yidhi dad deegaanka ah maalinimadii Sabtida ahayd. National Army soldiers have retaken a town in the region. Ciidamada xoogga qaranka ayaa dib uga qabsaday a town magaalo in ku taalo the region gobolka from insurgents qolyaha mucaaradka who kuwaasoo seized qabsaday the port city magaalo dekedeedka on Friday maalinimada Jimcaha ahayd, residents said on Saturday. Sidaa waxaa yidhi ama sheegay dad deegaanka ah maalinimadii Sabtida ahayd. Government troops waxaa weeye ciidamada dowladda. Retake-na dib u qabsasho. Rebels mucaarad. National Army soldiers waa ciidanka xoogga qaranka. Region waa gobol. Insurgents waa mucaarad. Rebel ay la micno tahay. Seize qabsasho waa xoog ku qabsasho. Port city waa magaalo dekedeed. Ereyga port dekadu noqdaa. City waa naqaanaa, waa magaalo. Residents dadka deegaanka ah. A resident in the town said rebel fighters in the fighting vehicles have moved out of the town late on Friday night towards nearby village. National Army regained the city shortly after rebel withdrawal. A resident in the town said rebel fighters in fighting vehicles have moved out the town late on Friday night towards nearby village. National Army regained the city shortly after rebel withdrawal. A resident in the town, qof deegaanka ka mid oo ku sugan magaalada, said ayaa sheegay rebel fighters Dagaalyahanada kooxaha mucaaradka ah, in fighting vehicles, oo saaran gawaarida dagaalka, have moved out, ayaa dibadda uga baxay, of the town, magaalada, late on Friday night, goor dambe habeennimadii Jimcaha ahayd, towards, ayagoo kusii wajahnaa, nearby village, tuulo dhow. National Army regained the city. Ciidanka qaranka waxay dib u qabsadeen magaalada, shortly after, in yar kadib, rebel withdrawal, ka bixitaankii kooxaha mucaaradka. A resident in the town, qof deegaanka ah oo ku sugan magaalada, said, ayaa sheegay, rebel fighters, dagaalyahanada kooxaha mucaaradka, in fighting vehicles, ayuu ku jira ama saaran gawaarida dagaalka, have moved out, ayaa ka baxay, the town, magaalada, late on Friday night, goor dambe habeennimadii Jimcaha ahayd, towards, ayagoo kusii beegan ama ku wajahan, nearby village, tuulo dhow. National Army regained the city shortly after rebel withdrawal. And ciidamada xoogga ayaa dib u qabsaday magaalada, shortly after, in yar kadib, rebel withdrawal, ka bixitaankii kooxaha mucaaradka ay ka baxeen magaalada. Rebel fighters waa dagaalyahanada kooxaha mucaaradka. Fighting vehicles waa gawaarida dagaalka. Move out waa ka bixid. Regain waa dib u qabsasho, wax kaa maqnaa aad dib u hesho weeyaan. Withdrawal waa ka bixitaan. Rebel fighters hoisted their flag on the town's administrative headquarters and spoke to the residents as fighters took positions in and around the town on Friday afternoon. Rebel fighters hoisted their flag on the town's administrative headquarters and spoke to residents as fighters took positions in and around the town on Friday afternoon. Rebel fighters, dagaalyahanada kooxaha mucaaradka, hoisted, ayaa ka taagay ama ka suray, their flag, calankooda, on the town's administrative headquarters and spoke to residents as fighters took positions in and around the town on Friday afternoon. And rebel fighters, kooxaha ama dagaalyahanada mucaaradka, hoisted, ayaa waxay ka taageen ama ka sureen, their flag, calankooda, on the town's administrative headquarters, and xarumaha maamulka degmada, and spoke to, waxay la hadleen, residents, dadka deegaanka, as fighters, xilli ay dagaalyahanada, took positions, ay kala wareegeen goobo, in, ku yaala gudaha, and around, agaarka, the town, magaalada, on Friday afternoon, galabnimada Jimcaha ahayd. Rebel fighters hoisted, waxay ka sureen ama ka taageen, their flag, calankooda, on the town's administrative headquarters, xarumaha maamulka degmada ee magaalada, and spoke to, waxay la hadleen, residents, dadka deegaanka, as fighters, goor dagaalyahanada, took positions, ay kala wareegeen goobo, in, ku yaala gudaha, and around the town, magaalada agaarkeeda, on Friday afternoon, galabnimadii Jimcaha ahayd. And rebel fighters waxa weeye dagaalyahanada mucaaradka. Ereyga hoist waa ka taagid ama ka surid. Flag waa calan. Administrative waa maamul, waa xarumaha maamulka. Nearly 10 government soldiers, including high-ranking commander, were killed Friday's attack on the city by insurgents, according to the resident who spoke on condition of anonymity. Nearly 10 government soldiers, including high-ranking commander, were killed Friday's attack on the city by insurgents, according to the resident who spoke on condition of anonymity. Nearly, ku dhawaad, 10 government soldiers, 10 ka mid ah askarta dowladda, including, uu ka mid yahay, high ranking commander, taliye sare, were killed, ayaa la dilay ama lagu dilay, Friday's attack, weerarkii Jimcaha, on the city, ee ka dhacay magaalada, Waxaana dilay by insurgents, qolyaha mucaaradka, according to the resident who spoke on a condition of anonymity, siduu hadalka u dhigay ama uu sheegay ama marka loo tiiriyo qof ka mid ah deegaanka, who spoke on condition of anonymity, kaasoo u hadlay si qarsoodi ah. Near ereyga ku dhawaad weeyaan. High ranking waa darajo sare. Commander waa taliye ciidan, sargaal sare oo ciidan ah. Attack waa weerar. According to, marka loo eego, on condition, xaalad, of anonymity, qarsoodi ah. Anonymity waxay leedahay xaalad qarsoodi ah. Despite being forced out of the capital, the rebel fighters still has a presence in large areas of the south and central of the country and capable of carrying out attacks on the government army and bases. Despite being forced out of the capital, the rebel fighters still has a presence in large areas of the south and central of the country and capable of carrying out attacks on the government army and bases. Despite being forced out, marka laga soo tago in xoog looga saaray, of the capital, caasimadda, the rebel fighters, dagaalyahanada mucaaradka, still, weli, has a presence, waxay ka dhex muuqdaan ama ay xaadir ku yihiin, in large areas of the south and central of the country, meelo aad u ballaaran oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha waddanka, and capable of carrying out, waxayna awoodaan inay fuliyaan, attacks, weeraro ay ku fulinayaan, on the government, dowladda, government army, ciidamada dowladda, and bases, iyo saldhigyadooda.